Qaraxyo aad u waaweyn ayaa shalayto waxa ay ka dhaceen dalka Lubnaan, khaasatan magaalada ugu weyn ee caasimada ah wadankaasi ee lagu magacaabo Beyruut. Mar qura ayaa la maqlay shaqarta qaraxyo aad u yaryar. Daqiiqada kadib ayaa sida sawirka iyo muuqaalka aad ka dheehan kartaan, mar keliya waxaa hawada galay qarax aad u weyn oo laga maqlay gebi ahaan magaalada oo idil, saameyn buuxdan ku yeeshay magaalada Beyruut ee ahayd caasimada ugu weyn wadanka Lubnaan. Qarax waxa uu saameeyey dhismayaal, wateelo ah, goobo ganacsi iyo goobo bulsho ay ku nooleed oo ahaa guryo dad rayid ay degan yihiin, wadooyinkii, gaadiidyo iyo dad halkaasi marayay, dhammaanba halkaasi ayay ku basbeeleen. Dhaawaca ayaan tiro lahayn oo kumanaan lagu sheegayo, dhimashadana boqolaalo ayay sii dhaafaysaa. Isbitaaladii ayaa noqday qaar jaam ah oo si ay u qaabilaan la dhammaan caalamka oo idil ayaa la yaaban. Shaashadaha keliya waxay tabinayaan dhiigga iyo holca qulqulaya ee wadanka Beyruut ee kusoo kordhaya xaaladaasi degdega ah. Mid ka mid ah wasiirada caafimaadka, wasiirka caafimaadka wadankaasi ayaa mar uu la hadlayay telefishinada caalamiga ah wuxuu hadli waayey, asigoona intuu warbixinta waday ilmeeyey. Sawirkan aad ka dheehan kartiin mar qura in ilin ay kasoo daadatay. Uu yiri: "Waxaan noqonay Hiroshima, magaalooyinkii la dhihi jiray iyo oo xilligii maaragta bamo atomiga lagu garaacay oo zaa'id ah wadanka Japan, oo taariikh aad u weyn ay ku dhacday, oo qaraxyo ilaa iyo haatan saameyntoodii ay muuqato iyo saameyn dadban intaba leh ee ku dhacday wadankaasi." Uu yiri tan waxa ay ka daran tahay, ayuu yiri, qaraxyadaasi aadku waaweyn ee ka dhacay wadankaasi. Warbaahinta Islaamka ayaa aada ula yaaban qaraxyadan ayaa leeyahay. Waxaa dadweynaha iyo warbaahinta u fasiray inay ka dambeyso gantaalo ayna kusoo dhufatay dowladda Israa'iil ee Yahuudda ah ee dhammaan muslimiinta cadowga ku ah ayaa lagu eedeeyey, laguna sheegay in cadowtinimo aada u weyn ay u qabto wadankan ee Islaamka ah ee Beyruut, oo ah wadan iska horumarsan, dhaqaalihiisana uu aada u fiican yahay. Warbixino kala duwan ayay qorayaan saxaafadda dhammaanteedba, khaasatan saxaafadda dalka Lubnaan, wargeysyada, warbaahinada qeybaheeda kala duwan ayaa waxay sheegay in xaaladdu ay tahay mid aad iyo aad u daran. Ilaa haatan waxaa socda gurmad kala duwan oo ay u fidinayaan dhammaan bahda caafimaadka ee wadankaasi, iskuna taageen sidii dadkaasi looga samata bixin lahaa masiibadii ku dhacday. Dhammaan Islaamka ayaa ka naxay dhammaantiisba, si kasta iyo meel kastuu ku nool yahay, waxayna tacsi tiraanyale iyo murugada la wadaageen bahda walaalahooda ee dalka leer Lubnaan oo dhibaatadaasi ay ku habsatay, islamarkaasna ay tahay midii ugu dareed dhacdooyinkii wadankan soo mara oo aan tanoo kale hore aysan u dhicin. Marka warbaahinta qaar ee aada iyo aada ugu faalloonaysa xaaladaha degdega ee islamarkaas kusoo kordhaya, dad ayaa laleeyahay waxa ay ku hoos jiraan dhismooyinka ee dabaqya dhaadheer oo intaasoo biyaanaha ayaa burburay, islamarkaasna dad ayaa hoosta ugu jira ayaa laleeyahay. Ilaa haatan waa la qodaya, qaarkood waa laga soo badbaadiyey, qaar waxaa socda broseskii loogu soo badbaadin lahaa. Wadanka oo idil wuxuu galay xaalad mid emergency ah ama xaalad degdeg ah, si kastoo aad u taqaano, oo mashquul weyn ayaa jiro. Warbaahinta inay la hadlaan ee uma suuragelayso madaxweynaha wadankaasi iyo ra-iisul wasaaraha dhammaan iyo mas-uuliyiinta wadankaasi, maadaama xaaladda ay tahay mid nafhurnimo ah oo badbaadin oo keliya ay kusoo aruurtay, maadaama dadkii dhibaato aada u culus ay soo gaartay. Wadamo Islaam ayaa ka hadlay sida Turkiga, wuxuuna sheegay xumaanta siday ugu xun yihiin dhibaatadaasi gaartay dalkaasi Islaamka ah. Aada iyo aad ayay ugu gubteen wadamada Islaamka oo idil, waxayna ku sheegeen inay tahay dhacdooyin masiibooyinka dunida ka dhaca mid ka mid ah, islamarkaasna ay geysanayaan dowladda shisheeye ah oo gaala ah, islamarkaana ay dowladahaasi kaga gol leeyihiin in Islaamka la gumaado. Meelo badan ay ka dhaceen qaraxyo waaweyn oo sidan u gelgelay, gebi ahaantoodna waa wadamo Islaam ah oo lagu gumaaday. Waxaana leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inta ku dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawaca Allah caafiyo. Sidoo kaleeto ee murugada ayaan la qaybsanaynaa wadankaasi. Haddii aynu nahnay Soomaaliya idilahantiinba, waxaan idiin rajaynaynaa nabadgelyo, bashbash iyo barwaaqo. Waxaan idiin leenahay channelka Duwax Media, nabadgelyo idil ahaantiinba, sidaasi nabadgelyo, kulan dambo xiise leh.